وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Sidaa suldaanku tilmaamay, Suldaan Abu Sufyaan Maxamed Muuse Nuur, kulankeen maanta wuxuu daaran yahay isugu imaadnay ka culimo ahaan Ajardoon ee xaafadda Daami in aan u mahadnaqno dowladda hoose, maayirka iyo tiimkiisa. Nebigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqo. Maayirku iyo tiimkiisu xaafadda waxqabad badan bay ka qabteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyeen. Iyagoo waajibkooda ay tahay ayaa haddana ajar badan ay ugu arrinkaas ugu sugay. Waxaan leenahay, maayir, guddida culimada ee Ajardoon ee xaafadda Daami waxayna leedahay tiimka aad hogaaminayso xaafadda Daami waxqabadka ugu dambeeyey markaad gacanta ku haysaan way garab taagan tahay. Uu balaygaasi kow ka yahay ood kaga xidheen, Allahu mustacaan aleyhi tuklaan, haddanaad ku wadaan taarka markaa siligaad ka xidheen. Waxaan leenahay waa mid waajibkiina ah, ana ahaateeda waajibkiina ta, haddana ajar baa inigu sugan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa inaga abaalmarin doonaa. Oo cidda naf keliya badbaadisaa waxay la macno tahay iyadoo markaa nafo dhan la badbaadiyey, nafo dhan la badbaadiyey. Saa daraaddeed waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. Bulshada xaafaddana baaqa loo diray waxay tahay, ka culimo ahaan aan u diraynaa in wanaaggaas iyo waxqabadka in loo qabanayo aynu garab istaagno. Dowladduna kolley dadka insha Allahu tacaala arrinka caqabadda ku ah waa dad galay markaa shay aan baabkoodii ahayn, cajiibka ahayd ee mashhuurka ahayd: "Man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yurdiih." Yacni aan baabkiisa ahayn, isaga khusayn, wuxuu la kulmaa waxaan raali gelinayn.
Wax badan buu taraya. Wuxuu tarayaa caafimaadkii eriyada xaafadda uu ilaalinaya, wuxuu ilaalinayaa oo kale yaryarkii xaafadda iyo kuwii waaweynaa labadaba uu ilaalinaya. Waxaa kaloo ilaalinaya dadka meesha degan noloshooda, mujtamaca ayuu ilaalinaya. Marka waa nagu mahadnaqaynaa.
Mahadnaqaynaa inuu ku wareejiyo siligaas, waanan soo dhawaynaynaa annagoo ah culimadii xaafadda. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, Cabdirasaaq, oo isna aad iyo aad xaafadda uga warhaya, shaqo weyna ka haya. Waxaan leenahay halkaa ka wada oo halkaa idinka sii wada xaafadii. Aad bayd ugu mahadnaqaysaa cid kas maadana garabkiinu nahnay oo waynu garab taagannahay. Wallahu subxaanahu.
Hawshaa maayirku wado waanu ku raacsannahay, annagoo ah asalkaa reer Daamigii asalka ahaa. 10 sanaan ilaalinaynay oo xashiishka ka ilaalinay, waashmaan aanu ku ahayn oo mushaar ku qaadanaynay oo qoladaa Tabsan la shaqaynaynay. Iminka calaa kulli xaal waanu ku raacsannahay maayirka. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Kulankan isugu yimaadeen culimada Jordan waxa uu daaranaa mahadnaq ay u mahad celinaya markaasi Maayar Mooge iyo markaasi tiimkiisa, tiim balliga.